Shirkani looga hadlayay sare u qaadidda amniga xuduudka gobolka Gedo uu la leeyahay dowladdeegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay degmada Doolow, Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay hoggaanka nabadgelyada dowladdeegaanka Soomaalida Mubashir Dibad Raage, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida Faysal Rashiid, qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka kala socotay gobolka Gedo, Liibaan, kuwa degmada Doolow Soomaaliya iyo hay'adaha amniga xuduudka labada dal. Waxaana sidoo kale shirka looga hadlay ka wada shaqaynta ammaanka guud ee xuduudka iyo sidii looga hortegi lahaa dhagaraha ay maleegaan nabadiidka. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, iyo hoggaanka nabadgelyada dowladdeegaanka Soomaalida Mubashir Dibad Raage oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in muhiimad gaar ah ay leedahay iskaashiga nabadgelyada xuduudka, islamarkaana laga hortago wax walba oo dhibaato u keeni kara shacabka ku nool labada dal.
Halkan waxaa noogu gabagaboobay shir aan la yeelanay dowlad deegaanka Soomaalida ee aan dariska nahay, oo uu hogaaminayay madaxa amniga dowlad deegaanka iyo guddoomiyaashii gobolada ay ku jireen. Waxaa looga hadlayeen waxay ahayd iskaashiga nabadgelyada iyo ka wada shaqeynta xuduudaha inay amni waara ahaadaan. Annagana waa soo dhaweyneynaa shaqadii horey u socotay hubinteedii, maadaama isbedel la jiro labada dhinacba, si aysan ugu imaanin gaam nabadgelyada yaan ka wada sheekeysanaynay. Si wanaagsanna waa isugu afgaranay inaan labada dhinacba xoojino. Kulley wax fatra ana ma soo gelayso amnigu, asagu hadee waa wax iska joogta ah, isbedelada iyo siyaasadda midna aana shuqul ku lahayn, oo u baahan in nabadiidka il gooni ah lagu fiiriyo. Nimankan cadowga ah oo nagu hareereysanna mar kasta mashquulka dadka ayay ka faa'iideystaan, ayagoo haddee sidii shaydaankii dhiigga dadka soo raacaya oo meel kasta raba inay sidaas ku tagaan. Cid kasta oo amniga iyo maamulka ka mid ahna labadanada dhinacba waxaan isfaraynaa in foojignaan dheeraada loo yeesho wakhtiyadan ay qabaan inay dowladdu mashquulka ku jirto, waa waqtiyada ay dadka shacabka dhibaateeyaan. Taas waxaan rabaa cid kasta oo amni darrada ka shaqeynaysa iyo cid kasta oo nabaddiidka u kaalmeynaysa iyo cid kasta oo siyaasado khaldan oo amnidiidka uu ka faa'iideysan karo ku jirto, dhammaan inay ka waantoobaan yaan dadka iyagana faraynaa.
Niman fresh ah soo baxay oo aan idinku warhaynin oo energy leh oo Soomaaliya 30 sano halkay maraysa maraya, waa dadkii kale Itoobiyaanka ee aan Soomaalida ahayn. Dadkaas hadda u heelan oo xaggan idiin dhaafaya oo lasoo tababaraya oo lasoo xaraynaya oo la keenaya. Marka howlaha noocaas ah inaan ka wada shaqeynaan u baahannahay. Annagu Jigjiga haddaanu joogno iyo haddii aanu joogno muxuu ahaa Doola Cadowba, halkana reportka waan ku qaadanay, halkaana waan ku aragnay saansaamahaas iyo calaamadahaas. Oo waxaan rabnaa annagu aan wada shaqaynta aan saa usii adkayno. Saad u socotaan dhaqdhaqaaqa nimankana hadda wuu soo xoogeysanaya meelaha qaarkiisa noo sheegay. Waxaa laga yaabaa inay maadaama waqti kala guura lagu jiro oo intii doorashadii iyo tartankii iyo howlahan lagu jiray, waxaa dhacaysa daroolooyinka soo jiray inay ururada nabaddiidka ay ka faa'iidaystaan. Marka waa mid waan idinka mahadnaqanaynaa, waan idinka mahad celinaynaa. Shir nabadgelyo aan wada yeelan doonaa oo annagoo jananka iyo ciidamada oo dhan baan iman doonaa, oo sidii hadda aan meelaha kale dhan maraynay. Laakiin hadda inaan waxaan rabno uun aan xoojinno oon idiin sheegno uun maaragtay waddankan Itoobiyana isbeddel baa ka socda, Soomaaliyana isbeddel baa ka socda. Idinkaa ubuucu ah tii Soomaaliya, annaguna waxaan ubuucu nahay tii Etoobiya. Innagu muuqaalka iyo wejiga aynu yeelno buu labada wadano yeelan doonaa.
Cabdinuur Cismaan Cabdi, warbaahinta qaranka, degmada Doolow, Soomaaliya.